Ay ku darso deegaankaaga xor baa u tahay, qof kasta freedom buu ku leeyahay. Adaana ka mas-uula safetygiisana.
Garaad, adaa ku wata. Waxaan doonayaa inaad dadka u sheegto maamul goboleedyada Soomaaliya. Waan ognahay laba gobol iyo bar wixii ka badan. Adiga xataa gobolkan hadda aad sheeganaysa ama Khaatimo, xataa hal goboloo buuxa ma hayso. Marka sidee ku dhacaysaa marka in maamul goboleedka u qaadato?
Taas waxaan kale anigu waan kala shaqaynayaa Soomaaliya. Soomaaliyana waan kuu sheegay, maamul goboleedaa jira hadda jiraba oo hal gobol iyo bara laba Barba jira, xitaa waa lagu soo daray.
Waan gartay.
Fa taas caqabad maaha. Wuxuna maaha ictiraaf iyo ma jirto maamul goboleed maalintii la ictiraafayey la yidhi waanu ictiraafna maaha. Qof kasta waa heshiis oo saasuu ku odhanaya niyo dastuurkayga ii fura, nin awoodda weeyaan, nin xooga weeyaan, nin dhulka weeyaan. Fa Khaatuba dhulkeedii baa haystaa, dhulna kama maqano, qofna duulaan kuma aha. System bay isdileen, systemkiina waa iska saarnay, kama shaqaynayo waddankayga, dhulkayga kama shaqaynayo. Dacar baa la siinayaa qofkii lagu arko xitaa calanka wata oo calan kala wata, calan Khaatuma ahayn ama Soomaaliya aan ahayn. Waa same same, alcaynu bilcayn wasinu bisin bay Carabtu tiraahdaa. Waljuruuxu qisaas, waaba Ilaahay baa inoo sheegay, ma fahantay? Fa waan maqlay kuwa yar TikTok xitaa iska soo duubay sheegay oo la dhalay oo beesha dhexe ah oo jeelka ku lagu xisay 3 bilood ku jira. Waa shaqo fiican aad iyo aad, maamulka gacanta si fiican buu ugu hayaa. Fa waxaa leeyahay inuu horumarkiina ka shaqeeya, doorashada Ilaahay khayr ha ku dhameeyo, colaadahan iyo waxaan soo laalaabanayana iyo dagaaladan soo laabanaya Ilaahay khayr ha ka dhigo. Niyo dadka waxaa u fiican qof kasta meeshan waqooyi la odhan jiray ama aad ula baxdeen Somaliland ula baxdeen ee waqooyi la odhan jiray, niyo meesha nabad baa ku taallay, nabadiina hadda waa la waayey. Fa qof kasta wuxuu rabaa inuu xeradiisa soo xidho, qof kasta deegaankiisa soo xidho, isagu mas-uuliyadiisa isqaado, isliqaamo ay noqotay. Fa waxaa khayr baa idiin rajeynaya doorashadiina. Ilaahay oo cirna soo saarniyo qof nin degan buu eegaya oo mutacalim oo qabow oo dadkii intaas inta walaalihii intaa Dir waqooyina isku keeni kara ayuu u egyahay. Ilaahay ha idiin soo saaraan taaganahay, waan idin taageersannahay. Ku socda. Salaamu calaykum, waan salaamayna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dir waqooyi iyo Somaliland dhan buu keenayaa. Waa sida waxaan u doorana, waxa weeyaan qabiil maaha dabcan. Waxa weeyaan Musabix hadduu wanaagsanaan lahaa oo dalkiisa iyo dadkiisaba uu gacan qabow oo naxariis loo kaxayn lahaa, dadkuba kamay soo horjeesadeen, waa la taageeri lahaa. Madaxweyne iyo qarash iyo howlo kaleba lama galo. Waxaa la madaxweyne mar labaad soo noqaa la dhehaya, mar saddexaadba. Laakiinse isagaa ummadda waxa kan gashtay, ummadduna waxay u arkeen uusan awood lahayn maskixiyan, unaasan caafimaad qabin inuu xukun dalkan sii xukumo. Marka sidaa daraaddeed waxa weeya waa khasab in isbeddel kaloo ka duwan isbeddelada la helo. Waxaan siinaynaa Ilhaan. Ilhaan, Ilhaan, Ilhaan Xasan waa far iyadu waxa weeyaan waa Jabuutiyaan, waa Ciise Somalilander, waa Ciise Etoobiyaan, waa Ciise Soomaali. Sii daayenen Ilhaanay. Ilhaan Xasan waa fari wey, sii daa. Waad arkay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Assalaamu calaykum, waan salaamayaa asxaabta gebigiinoo dhan. And waxaan weydiisan lahaa reer SSC, waar gacanteedan eednay oo Muuse Bixi waa kii Burco ka khudbadeeyey, gacantiinaad eedeen buu ina yidhi. 7 sannadood buu nagu socday. Walaalahayow, waxba inagama go'ayo. Annaga Awdal iyo Salal haddaan nahay, Waddani baan nahay. Waxaa la yidhi laba gacmood gacmo iyo ismaydhaane. Maanta noo hiiliyo oo codadkaa aad haysiin iyo kaarasha aad haysiin, inigoo Muuse nala tuuraya noo codeeya, meeshii inagu dhow noogu codeeya, Waddani noogu codeeya, inigoo isasiidiina iska haysta. Waxaa la yidhi codku waa xabad rasaasa. War xabaddaa rasaastaa nala rida oo Muuse Bixi naga tuura. Dabadeedna laba dowladoodoo jaara anba noqono amba aan isku soo noqono. Maanta ninkaa inaan tuurnaan rabnaa. Oramuu noo soo wataa, baddayadii iyo dhulkayagii inuu naga gaduu doonaya, Ilaahay baa naga qabtay. Ninka Cabdiraxmaan waa diblomaasi, waa ninka dadka isku keeni doona, waa ninka ixtiraafka keeni doona. Waar xiniyahana qabanine, walaalayaalow, Soomaaliyow, reer Somalilandow, reer SSCow, maanta noo hiiliya. Codadka hanaga baajinina, hanaga xaasidina, inagoo eegayn Somaliland noo codeeyaan leenahay. Ninkaa inaan iska ridnaan doonaynaa. Beri markaan iska ridno, Cabdiraxmaan shaqadiisuu iska qabsanayaa. Ee walaalayaalow, noo hiiliya. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, Ilhaan si fiican baa usoo dhigtay. Daruura soo dhawow. Warweedhe Ilhaan caawa qoladii Khaatimo iyo Dhulbahante ayay aad iyo aad u bariso. Waxay tidhi war codka hanala dhaafina, codkana siiya. Waynu soo dhawaynaynaa mar haddii aanu waynu ka helaynaayo, waayo dee reer Khaatimo weli qaar baa dee badan baa aaminsan kaadhkiina 50,000 oo cod bay hayaan oo 50,000 oo kaadh bay qaateen. Waxayna aaminsan yihiin inay magaranaysaayay Ay ka codayn doonaan gobolkan, ay ka codayn doonaan. Haddii gobolkan laga codayn waayana, waad ogtiina degmada Oogda waa gobolka Sool, degmada magaalada Caynaba waa Sool. Waxa weeye Sool dhul badan baa jiro Somaliland weli gacanta ku hayso. Dad badan waxaa leeyahay waxbay tegayaanba gobolka degmadii magaalada Ceerigaabo, halkaasoo laga codayn doona. Soo dhawow Oforeen, iyo waxaan siinaynaa iyo Daruuro. Aan gabadha kaa hormariya, Oforeeno, gabadhan kaa waa suldaamadii weeyaan, kaa hormariya, kaa hormariya.
Walaal, gadaal baan kasoo galay oo foreen bal ha iga horeeyo anuu akhiira dambe haa ku soco.
Oforeen. Waay.
Meesha sheeko cajiibaaba ka socotee bising.
Sheeko cajiib, sheeko cajiib ka socotee.
Aad iyo aad Waa yaabanahay bal hadalkay gadaal igu dhiga.
Waayahay, Oforeenow, soo dhawow. Gabadha ilaalinta waa ku siisay. Waxaan Cawil lawal soo dhaweynaya naftiisa, Cawil waa soo socda waroodhe. Oforeenow, dee waad la qabsanaysaa laftigaa marmarinaya, hanaga daba geyso.
Waa adiga dee halkaas iska yaalla inaad kitchen ku jira waxbaan karsanayaaye, waa nooc ma dee iminka adigu
Dee muudka inoo gal, muudka inoo gal, muudka inoo gal.
Ingiriis anigu
Caawa
Oo foreen oo
gabadhaada maqalnaa.
Yaa badbaxeeye.
Ha, maye, waxa weeye waa shir waxaa ku jirtaa.
Yaa Baa laga baryayaa in codka la siiyo iyo dadkii sidii la ogeyd la isku galay baa hadda la baryayaa. Meesha dhinac baa laga wada raran yahay. Nin dadkan wadani wixii inaad lagu sheegi jiraa mayba run tahayba, sababtaa waxyaalaha qaarkood dee waxaa laga sheegi jiray waxaa laga sheegi anigu mabaydi aaminsani hadda ninkan iminka inankan hadda hadlaya.
Maxaa lagu sheegi jiray? Faraya kaa celinaya hadda waayahay, faraya kaa celinaya.
Anigu reer Somaliland baa sidan u hadlaya ma aaminsaniba inaadan. Waxaan u malaynayaa qoladii Laascaanoodii meelaha sheegin jirtay oo codka soo oo dee isku codna waa nahay balaayada moogta kuwaasoo dee qabiilkii noo soo badisay.
Waar arda meeday ardo inaad ardo ugu yeedhtay ama waxaan madaxa dhulka u geli.
Maya, waa ilaalinta, waa ilaalinta.
Ayo.
Hablaha madaxa dhulka looma geliye.
Waan garanayaa dee.
Waar waxaanu inan maaha aniga, waxaanu inan maahe, inan maahe wax.
Kada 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 kada, waan garanaya, kada waan garanaya tan shakhsiyaan waan kada kada.
Deji isaga Hadduu ina tahay.
Waay anigu baan fiiri haddaad iga tuurtay jannadii baad iga tuurtay qofka doodiisa.
Naahee
Ardo wataa arde, ardo soo qabo, ardo soo qabo, ardaan u tegayaa.
Anigu soomihii Eeg ninka habar
Ardo soo qabo badmaxeeyow.
Waar tan dee
ardada waa wasoo wallahi fiirinaada. Anigu soo maanta miyiinaa Garxajisa wadani waa nin odaygan wadani haysta waa in adeerka ciidan igama xigto, laakiin sida yacni hadalkan ka wadaa in adeer anigu maanta wadani iyo Laascaanoodda isku keemida iyo
Horta qof kula hadli garanaysaa, horta qof kula hadli garanaysaa adiga.
Ma ima garanayo. Dhulka dhulka ka taag buu ku leeyahay.
Annaga garanaa May haddaba haddaba Naade, annagu waan ku naqaanaa.
Taagidda dhulka laga taagay miyaa dhimanaya guriga?
Haddaba inaad haddaba la qabso sheekada, waan ku garanaya anigu.
Waay.
Sheekada ku garanayaa.
Waa inaad waay.
Muudka iska gal yaana waxa weeyaan iyo inboxkaas aad kan kugu soo diri doonaa, waan ku garanayaa caadi efer rus shaykh maaragtay muudkal tartiibtaada rustaan ma garatay?
Kayo kaki iyo barkiil kuto okay.
Marka waxa weeyaan waxaanu siinaynaa asxaabta, waxaanu siinaynaa
Waa War anigu war inaadan ama tuur ama ay tuurin anigu Muuse.
Gabadha ayaan loo dhawaa, ayaan laga hadlin. Waxa weeyaan gabadha ina suldaan weeyaan, waxa weeyaan ayaan loo dhawaanin. Waxa weeyaan waa sheekada in la qabto u baahan tahay. Waan garanayaa, waxaan doonaynaa oo fareerow inaad la socoto. Waa familigii suldaanka. Marka sidaa ogaada, sidaa yaan lagu fogaanin, yaan lagu fogaanin. Cawil, arday de waa degtay, waa iska dhacday, adigu waa iska dhacday. Soo dhawo Cawil, soo dhawo.
Abti, telefoon baa ii soo galay, telefoon baa abti ii soo galay.
Ha, waayahay. Waxaan siinaynaa inantaa Jamiila, in badan ba iyadana saarnayd oo taayir waa tiro faniya, taayira kor saaran. Jamiila Indho waa fani weeyaan. Waxay tiri Dhulbahante halkaas ku baxay. Jamiila Indho waa joogtaan malanaya. Jamiila Indho, Jamiila Indho bay maqan tahay ha soco.
Dib ka soo gashayba aad baan idiin wada salaamayaa, dhulkan idiin tegayaa. Dee dadkaa badan ee daawanaya qolka soo qabo, qof walba bal fikirkiisa weydii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican waa yahay, waad mahadsan tahay. Fikirka waa weydiiyay, fikirkaaga waa caddaysay. Haddii haddaa aad ka maqnaydeen gabadhaas waxay fikirkeeda tiri war anigu Dhulbahantan iyo maryo dhiigan kala fadhina waana dhaafay naga daan u soconaa tiri la dambow. Arday, waad arkaysa gabadhaa la idhaha ilaah
Inaadan haddaan kelmadda idhaahdo dad baan direeyey, miyaanay taasi run ahayn?
iska
Ma been baa?
In adeer may maqlaysaa, please hor imaan.
Si fiican ku maqlaya.
In adeer waxa weeye in adeer fikirkaaga waa hadashay, xor baa tahay.
Fikirkaagaad hadashay, Waad ku saxsantay fikirkaaga inaad hadasho.
Laakiin waa Laakiin tolka adigoo waxaa leeyahay fikirkaaga adigoo laftigaa tolka ixtiraamaya, aragtida tolka magarasa ixtiraamaya, adigana kaaga sheego waa lagu ixtiraamayaa. Laakiin waxaa jirta meelo waxaa jirta aan laga kaftamin oo dee ay laftigaaga lagu leeyahay ay dadan beri hadda waxay ku odhan lahay ma tiidba.
Maya, hadalkeeda Eeg, hadalkeeda waxaan ka dhadhansaday in adeerta ina Suldaan
Dadaan ku garan anigu haddana gaadaada joogin.